Qaybtan qaliinka ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka ayaa dhismihiisa dhowaan lasoo gabagabeeyey, iyadoo loogu talagalay in lagu qabto adeegyada caafimaad ee muhiimka u ah ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qalabeeyey qaybtaasi cusub. Munaasabad kooban xarigga looga jarayay qaybta qaliinka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil iyo wakiilo ka socday dowladaha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Korneel Mahad Cabdulaahi Shiino oo ah madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka ayaa ugu horeyn faahfaahiyey muhiimadda qaybtan qaliinka ah.
Waa qayb qaliin iyo emergency-ga loogu talagalay. Waxaana naga kaalmeeyey qaybtan inay dhisanto dowladda Talyaaniga, laakiin waxaa noo suurtageliyey madaxweynaheena qaaliga ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta noo suurtageliyey isbitaalkan qaybtan, qaybtii qaliinka iyo qaybtii emergency-ga inay furmaan oo shaqeeyaan. Runtii aadan ugu faraxsannahay maanta, yacni intaasoo dhaqaatiiraa timid oo qaliinka ahayd, intaasoo dhaqaatiir oo waxaa timid oo dhaqaatiirtii kala duwanaay ah.
Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar iyo diblomaasiyiintii kale ee ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa ammaanay dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u dhiska xarumaha muhiimka, gaar ahaan kuwa ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Cabduule Jaamac Xuseen Gorod ayaa aaminsan in tani ay qayb lixaad leh ka qaadanayso dhismaha ciidanka xoogga dalka ee hadda socda.
Sida la sheegay waxa weeye ciidan aan muxuu ahaa lahayn meel lagu xanaaneeyo, lagu daweeyo, lagu tababaro, muxuu ahaa ciidan ma noqon karo. Askarigu wuxuu dagaalami karaa markuu og yahay inaad xaaskiisa iyo carruurtiisa inaad daryeelaysid markii uu ama dhinto ama dhaawacmo. Sidaas daraaddeed meelahan waxay ka mid tahay meelaha aasaaska u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudane Xasan Maxamed Cali, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa ugu mahad celiyey kaalintii ay ka qaateen dowladda Talyaaniga dhismaha qaybtan caafimaad.
Siyaasadda Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in ciidamadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo ceshadaan sharaftii iyo ay ku lahaayeen, iyadoo dhismaha isbitaalka uu muhiim u yahay ciidamadeenna, waana midda keentay in madaxweynaha dhowaan yimaado halka uuna ku deeqo qalab caafimaad qaliinka qeybihiisa kala duwan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay ku dadaali doonta sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalka loogu helo dhammaan aqabyadii ee u harsan ama ka dhiman, insha Allah. Waxaana hubaa in laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-ta ee Juun isbitaalka uu qaban doono adeegyada caafimaad ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.